Cashuurtana sankaa idinku daloola, waa laydinka qaadaya. 5ta sano mayna 7 sano kale ku darsanaya. Liqa oo caba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in laydinka qaadayo. Oona maxaan ku dhahay, oona ka degahayn xilka oo 2 sano tanna isha allaa bilmillaahi kariim isagoo madaxweyne aba arki doontaan idin xukuma. Maalin walba kii saddexda kaaga cararay baa inaad inta saa kuyaga kugu qosla ee ku furay. Na isla yaaba, isla xishood oon kuu qajilaaye, isla xishood oo raggayga ka hadh oo naga hadh. Haddii kale annagaa iska kaareebi, annagaa kula qayb ku taagnayd. Dadkan maayirmoogo kusoo kala qabtay oo in adeer maayirmoog waa seedigiin, inan bu idinka qabaa. Reerka Subeer Awal leedhaa, Subeer Awal kala maxaan ku dhahday iskuma jiraan. Reerka Sacad Muuse leedhaa, war in maayirku da inan bu idinka qabaa, wuu idinka xishoonaya. Carruurtiisa abteelutiin, rag iyo dumar. In adeer masirta iskugu tegsaan sariirta in adeer 30 sano anigu biyo maanaan haysan, maxaan ku dhahay, waddan maanaan haysan, caafimaad maanaan haysan, waxbarasho maan, war wax alla waxaan haysan ma jirto. Mar bare birshis maanaan soo taagin, meel kamaanaan hadal. Reer isdabayac waxa uu xiiqsatay maan anigu gara ma fahantiin. Waar gooja caddaanu idinka maydhanaaye, maydun aamuso, mid xishoo doontaan. Isla yaaba, gooja caddaanu idinka maydhanaa oo tiraadeen Garxajiska buurta galay baanu. Waar wax kastaanu ku tiraanu idinka dulqaadanay, dib dambe se iskaga dulqaadan mayno, dib dambe se la iskaga dulqaadan maayo. Waxa doontaan sameeya, walaa rag walaa dumar. Annaga reerka Sacad Muuse la yidhahna madaxay noo saareeyeen oo iskuma jiraan, laakiin inta wax magaratada baan sheegaya, inta reerkooda sharaf darro soo jiisan sheegaya, inta Maayirmooge cagaha kaga dhegsan baan sheegaya. Maayirmooge haddaad istiraaheen maanta waa nin kale, waa madi. Maxaan ku dhahday, annagaa walaaladiya ina lamu dhalan tasli, annagaa la walaalaa. Dooxu Muuse uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro waa inoo dooxa, ayaa innagana inoo dooxa. Dooxana kii gala dagaalka ku yidhi ayaa maxaan ku dhahay, garaadkii gala dagaalka ayaa kaaga adkaaday. Ma gala dagaalka kaaga adkaaday Muusow? Markuu maanta maxaan ku dhahay halkuu orodku Muuse soo dhigay, maxaan ku dhahay, maanta maxaabiisteennii, maxaan ku dhahday, maanta hubkeennii meel wax la'aan la arag anu inaad ka meedhanayo. War mid iska aamusi doontaan. Somaliland waxay noqotay geeli indha badane, indha badanay noqotay. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka dhashay tan iyo maxaan ku dhahday Hawd iyo tan iyo inaadeer Sool buu dhalashadiisa taagan tahay. Soo xafaanti maaha? Intaasoo Ilaahay garab siiyey, uu gaashaan siiyey, idinkamama ka degaya xilka. Cashuurtana sankaa idinku daloola, waa laydinka qaadaya. 5ta sano mayna 7 sano kale ku darsanaya. Liqa oo caba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in laydinka qaadayo. Oona maxaan ku dhahay, oona ka degahayn xilka oo 2 sano tanna isha allaa bilmillaahi kariim isagoo madaxweyne aba arki doontaan idin xukuma. Maayir baa ka hadlaysaane, madaxweynuu tan ka noqonaya. Liqa oo caba. Waxaan sheegaya inanta goosha ciridka weyn le naaya cirid weyn saarta muraad maskugu daawatay. Inaadeer muraad masku eegtay, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Horaadadaadii iyo dabadaadii baa kala socotaa. Naajiim gal oo isdhis, ninkii aabbahaa dilay heedhade ayaad adeer ka dhigataa. Naaya taarikh xun. Naa waxaan ku idhi waxaad looda ku raaci jirtay baan ku idhi, maxaan ku dhahay, reerka u lafta gacan baa tan Sacad Muuse dhan wala caymayno. Dhobaloq baad ku raaci jirtay baan ku idhi lo'da, ma fahantay? Cabdikariin Axmed Mooge baan ku idhi, waxa kale aad ka doonaysaa, waxaan ku idhi in adeer kuma geyo, kumana rabo. Ragga iyagoo dhan baan ku geyin oon ku rabin. Garxajiska iska gaweyn le, Garxajiska sidana na adigu ma is aragtay? Car adoo dhulka taagan soo dub, carar dhulka adoo taagan bal soo dub. Waxaad ka hadlaysaa maxaan ku dhahay gaadhi dhexdii. Naajiim galoo isdhis oo sid maxaan ku dhahday oo isdhis. Maalin walba kii saddexda kaaga cararay baa inaad inta saa kuyaga kugu qosla ee ku furay. Na isla yaaba, isla xishood oon kuu qajilaaye, isla xishood oo raggayga ka hadh oo naga hadh. Haddii kale annagaa iska kaareebi, annagaa kula qayb ku taagnay.
Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Horta maayarku waa maayarkii caasimadda, maayar qoliyo maayar daameetoona maaha, waa maayarkii caasimadda inoo shaqaynayey. Maasha Allah, tabaarak Allah, wuu inoo shaqeeyey. Maayaraa ka horreeyey ilaa matii Aadan Cadde intuu tare cidina may tarin. Waxa weeyaan haweenka barooranaya ee ilaa kaambeynkii ba ayayda haya, anagu ma garaya tacsida u taalla. Baroortii waanu isla soo dhaafniyo kaambeynkii, ciddii helaysaa heshay, waanay dhammaatay. Baroortii ma Cabdikariin Axmed Moogaa lagu bedelay? Naayil maadareyaal xishooda, maayiradiina hore waxba kamaanu sheegayn. Waddo qudhaata may dhisin, xashiishkii dooxaa la kala guri kale waa mijihii iyo madaxyadii caloolihii yaallay. Alla kala xishooda hablayow, anigu saasaan idin leeyahay. Inanka yara maayarkana faraha lagala baxo, waa maayarkiinnii, annaga waxba noomuu qabanin. 25 waddo idin dhifay, idin dhisay. Warbaahinta dib u raaco eega taariikhda intuu ka dhisay daantiina, intuu waddo ka dhisay taariikhdii ku jirtaay. Walaalayaal daawada, hablaha qayliya, ragga qayliyaba qajilaan idin leeyahay. Naa maayarka xagxaaginina, dawladda waa wada haysateen, 32 sano haysateen, gabadh meel ka hadlaysa lama arag. Naanaga xishooda, waan idinka xishoona, ragga ka xishooda, madaxda ka xishooda oo ragga ka daa xagxagshada ka daaya. Waxa weeyaan inankana waxa weeyaan idinku idinka soo jeedaa, xidid buu idin leeyahay.
Ha xaganina inanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha cawriina. Naa ragga ha laga dambeeyo. Naa maxaa baayeeda la haysaan? 32 sano ayaanu xidhka joogno, oonu dawlad iyo waxba toona aanan urinin, oonu dhacaynay, oonu laba xusbi naga dhacay, oonu wada taagtaagnay. Naa maxaa idinku dhacay? Naa macaluushiya mawda inaga daaya. Naa xishooda, ka aamusa maayarka. Wuu inoo wada shaqaynaya. Iminkana waxayd ka dhima wuu idiin shaqaynay, idinkaanu idiin shaqeeyey. Annaga waxba noomu qaban. Intaasoo laamu idiin sameeyey halka ku kufayseen. Waa dawladuna walaalayaal way inoo wada dhalatay. Cabdiraxmaan masaxaada idinka eri mayno. Annaku dawladda sarun baanu kala guraynaa. Waa idin iska masaxan, wixiina waa idin iska kala guran. Shisheeya muu qabsan dalka. Waa markii waa markayagiya shaydaanka iska naara. Habla yahow, tii wax masaxaysan masaxaadda ugu iman mayno, tii weel xalaysana way xali. Naa waa idin cunaya mawda iska daayo. Xishooda, naga xishooda, oo ragga ka xishooda, oo madaxweynaha ka xishooda, maayarka ka xishooda. Waa markayagii noo hambalyeeya. Waan idin habley 32 sanaan bannaanka taagnayni. Maxaa idinku dhacay? Naa xishooda.